Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay qorshe magaaleedka ay ka wado wasaaraddu magaaladaasi Gabiley. Qorshe magaaleedkan ka socda magaalada Gabiley oo hadda gebagebo ku dhow ayaa waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi. Waxaanu carabka ku dhuftay in dhammaan beeraha uu maray qorshe magaaleedka magaalada Gabiley laga jari doono danta guud 30%, islamarkaana waxaa kaloo caddeeyey in ay wasaaraddu bixin doonto wixii hadda ka dambeeya dib u habeynta lagu samayn doono waddooyinka cusub ee ay wasaaradda howlaha guud iyo guryeyntu ka bixisay, islamarkaana ay maalgelisay dowladda hoose ee magaaladaasi Gabiley. Isagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa jirtay iminka labadii bilood oo ugu dambeeyey inaanu Gabiley ka wadnay mashruuca ay diyaariyeen golaha degaanka ee Gabiley, imikana aan noo qabyo la-ayn oo aanu waddo dhammaystirkiisii oo ay dhiman tahay dhammaan waddooyinkii aanu jeexnay inaanu caddayno oo la wada caddeeyo, grader la wada mariyo magaalada gudaheeda, oo sida ugu dhaqsaha badan iyana aanu qabanayno oo dhex wadayno, oo aanu intaanu wacyigelinay, intaanu sheegaynayba aanu sheegaynay. Iminkana dadweynaha Gabiley looga baahan yahay inay sandaqadaha iyo meelaha aan dhismaha ahayn hor yaalla daaraha inay iyagoo nabada ka qaataan, oo iminka gebagabadii iyo bilowgeedii uu dhow yahay. Waxaan halkan ku xusayaa in iyana aanu gelayno weji kale oo isna Gabiley ah. Wax badan baa kugu soo baxaya. Wejiga kale ee Gabiley aanu gelinaa waxa weeye inaanu diyaarinno annaga iyo golaha degaanka degmada Gabiley dantii guud ee dhulkaa la qorsheeyey oo iyadana gacanta dowladda lagu wareejin doono.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi uga mahad celiyey wasiirka wasaaradda howlaha guud maayarka magaalada Gabiley, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxa weeye shahaado sharafta aad golaha u garatay. Ahmiyadda aanu hawshan uga gol lahayn may ahayn in lanagu ammaano ama lanagu maamuuso, laakiin waxay ahayd inaanu gudanno waajib ka mid ah waajibaadka aanu u xil saarannahay dadkiina doortay, aanu qayb ka noqonno xalinta khilaafaadka adag ee dhulka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaalooyinkiisa waaweyn ka jira, aanu qayb ka noqonno xalinta dhibaatooyinka ay sababto magaalooyinkeeniyo si aada u fidaya qorsho la'aan. Runtii waxaanu ku dhiiranay oo annaga marka laga yimaado dhiirashada koowaad leh waa adiga weeye sacaadatu wasiir. Wasaaraddu shalayna way jirtay, daraadna way jirtay. Hadba mas'uulka joogay iyo siduu u shaqeeyo iyo sida loo uu fahmi karo mas'uuliyadda meesha taallaba iyaduna waa runtii wax weyn oo xusid mudana.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi uu shahaado sharaf ku guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeyntu maayarka magaalada Gabiley iyo iskuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee magaaladaasi Gabiley. Shahaado sharaftan oo ay ku mutay howlihii ay ka qabteen qorshe magaaleedka magaaladaasi Gabiley, islamarkaasina ayna suurto gasheen iyaga la'aantood. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.